Ireland Soomaalidu weli saameyn kuma leh. Ma jiro xubin baarlamaaniya, ma jiro xubin dowladaha hoosa, mana jiro ilaa imika qof Soomaaliya oo runtii dhaqdhaqaaq weyn oo siyaasadeed wadankan ku leh. Taasina waxaa loo aaneynaya un tirada oo markii hore aada u yarayd, dadka imanayo dad aqoon aan lahayn ahaayeen. Xagga fursadda shaqo oo wadankan dhaqaalihiisu wanaagsanaanayo, maadaama wadankii Ingiriisku ka baxay Yurub, wadankan wuxuu noqday wadanka qura ee Ingiriis ku hadla ee ka tirsan Yurub. Waxaa kale oo uu wadankani kaga wanaagsan yahay wadamadii kale marka la eego xagga dhaqanka iyo diimaha xorriyaddooda oo aanay runtii cunsuriyad badan kaga jirin.
Daawud, dadka Soomaalida ah ee wadankan ku sugan, caqabadaha ugu badan ay la kulmaan, idinkuna aad ka xarun ahaan ka caawisaan, maxaa ka mid ah, ama dhibaatooyinka dhanka hadday noqoto sharciyadda oo kale?
Shaqooyinka ugu badan ee Soomaalidu ay qabtaan iminka waqtigan xaadirka waxaa kow ka ah qeybta security-ga, shaqooyinka warehouse-ka ka mid ah, cleaning-ka ka mid ah, caring imika ay gelayeen baa ka mid ah. Xaruntani waa xarun Soomaalida u furan, qof kastoo Soomaali iman karo, ka adeegan karo, wixii baahayna runtii loogu qaban karo, hadday noqoto xagga sharciga iyo haddii kaleba.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaan ku suganahay magaalada Dublin ee caasimadda wadanka Ireland. Gaar ahaana haatan waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta Somali Center oo ah xarun la talin u sameysa Soomaalida wadankani ku sugan, gaar ahaana kuwa magagelya doonka ah oo adeegyo kala duwan ay u qabato xaruntani. Xaruntan ayaa waxaa madax ka ah oo haatan barbarkayga fadhiya Daa'uud Gelingil oo isagu muddo dheer wadankan ku sugnaa, islamarkaana ah guddoomiyaha xaruntani. Daawud, marka hore soo dhawow. Waxaan doonayaa bal ugu horeyn inaan ku weydiiyo xaruntiinan Somali Center ee magaaladan Dublin xarunteedu ay tahay, Soomaalida ayaad adeegyo kala duwan u qabataan. Haddii dadka Soomaalida ee ku daawanaya ee ku sugan wadankan iyo guud ahaanba wadankii aada u sheegto Somali Center maxay qabataa?
In aad iyo aad baad mahadsan tahay, Khaalid. Waan kugu soo dhaweynaynaa waddankan Ireland. Waxaynu joognaa Soomaalida Center. Waxaa meeshan naga dhow, naga dhow xawaaladihii, waxaa naga dhow maqaaxidii Soomaalida, waxaa naga dhow dukaanadii. Waxaad moodaa meesha inay Soomaalida wada dhowdahay. Marka horta waa meel Soomaalidu iskugu timaado oo u ah meesha ugu muhiimsan ay iskugu yimaadaan. Xarun ahaan dadka waxaanu ka caawinaa markay noqoto oo adeegyada ay u baahan yihiin xagga sharciga, la talinta, xagga shaqooyinka, xagga guryaha, xagga turjumaannimada. Kulley shaqada ugu badan ee dadka loo qabtaa waxa weeyaan, Soomaalida caqabado badan baa haysta. Caqabadaha waxaa ka mid ah luqadihii Soomaalidu garanmayso, wadankii way ku cusub yihiin oo sharcigii garan maayaan. Waxaa kaloo dhibaatooyin ka haysta xaggii shaqada siday u heli lahaayeen oo dhibaato weyn ka haysto, xaggii guryaha oo dhibaato weyn iyaga lafteeda ka haysato, iyo guud ahaanba marka noqoto systemka dowladda inay fahmaan. Iyo iyaga oo wadanka aad ugu cusub oo tiro badan oo Soomaaliya ayaa runtii wadanka timid tan iyo wixii ka dambeeyey Covidku markuu dhacay, kuwaasoo laba qolo isku jirta, qolo magangeliyan doona iyo qolo inta badan kasoo guuraysa wadamada Yurub. Marka runtii xarun ahaan dadka waxaan ugu talagalnay runtii inaan u adeegno, anagu ugu adeegayna runtii inaanu siino wacyigelin. Waxaa kaloo jirta inaanu wacyigelin ka bixino xagga YouTube-ta oo aan ilaa 300 oo YouTube aanu sameynay, aan ugu talagalnay markaa xagga shaqada, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga guryaha, sida caydhow dalban karaan, oo aan ugu talagalnay inaanu ka caawino dadku inay ka dhergaan runtii warbixinta ku saabsan wadankan. Soomaalida waxay tidhahdaa "Xog helaa tale hela." Waxaa kaloo jira WhatsApp aanu sameynay group oo dadkaanu runtii ku wacyigelino oo aroor walba warka wixii kusoo kordha wadankan aanu siino. Taasna waxay runtii dadka ka saacidaysaa inay kuwooda cusubna wadanka la qabsan karaan, kuwooda horena joogana ay xaqooda baran karaan.
Daawud, dadka Soomaalida ah ee wadankan ku sugan, caqabadaha ugu badan ay la kulmaan, idinkuna aad ka xarun ahaan ka caawisaan, maxaa ka mid ah, ama dhibaatooyinka dhanka hadday noqoto sharciyadda oo kale?
Iminka waxyaalaha is leenahay Soomaalida dhibta weyn bay ku hayn karaan waxaa ka mid ah xaggii shaqada, oo runtii dadka waddanka imanaya waxay ka kala imanayaan Soomaaliya ka imanayaan qaarkood, qaarkoodna wadamada aan luqadda Ingiriiska laga bay ka iman karaan. Kuwaasi markii waxay u baahan yihiin marka inay shaqo helaan, shaqadaasina waxay noqonaysaa markaa caqabado hadday noqoto dadkii in CV loo sameeyo, sidii ay interview ugeli lahaayeen, shaqooyinka sidii ugeli lahaayeen. Waxaa markaa jirto oonu sameynay iminka waxa dhahday Inclusive Link oo aan ugu talagalnay in iyana dadka ay shaqo abuur u sameyso oo dadka shaqo geyso, taasoo ka caawin doonta dadku inay toos halkan u yimaadaan, shaqaday dalbadaan oo aan kumbaniga aan ku xidhno. Marka qorshaha ugu weyn waxa weeyaan ee aanu aragnay inaanay Soomaalidu runtii suuqii dhexgeli karaynin. Sababa ay u dhexgeli karaynin waxa weeyaan iyagoo dadkii aqoonin, qayb sida shaqa loo raadisay aanay garanaynin, dadka ay u tagayaan oo ay la shaqaynayaan maadaama afkoodii aanay garanaynin ay dhibaatooyin badan kala kulmaan. Sida inta badan dhacda wadamada dadkan yimaada wadankan waxaa ka mid ah wadamada Brazilianka, Hollandiiska, Boolishka oo kale, wadamadaas u badan. Marka waxay sameeyaan meelay ku badan yihiin. Marka qofkii markuu meeshu ku badan yahay afkiisii uma baahna, af kale uma baahno, waayo supervisorkii ama dadku la shaqeynaya wuxuu noqonaya. Marka arrimahan runtii aan doonayna inaan sameyno waxaa ka mid ah dadku Soomaalidu maadaama ay ku qaadanayso waqti inay luqadii bartaan, inay heli karaan meel ay ka shaqeeyaan oo iyagu ku badan yihiin.
Marka caqabadaha shaqadoo kale aad idinku qayb ka qaadataan sidii aad dhalinyaradu ay shaqo u heli ama Soomaalida wadankan kusoo ku cusub?
Waxyaalaha runtii ugu muhiimsan waxa weeyaan dadka Soomaalidu inay helaan horta meeshay ka helayeen shaqadan. Shaqada siyaalo badan baa loo helaa. Waxaa lagu helaa iyada oo internetka laga baadho, waxaa lagu helaa iyagoo xarumo jira in dadka ka caawiya shaqada. Waxaa kale oo jira in qofku shaqadii uu ku heli karo qof saaxiibkii oo kale ah oo heli kara. Waxyaalaha aanu sameyna waxaa ka mid ah Soomaalida isku xidhnay oo aanu runtii nidhi qof kasta oo meesha shaqo ku aragto noo soo sheeg, qofka sidii kale looga faa'iideyn karo, qofka guri haya, qofka kale hasoo sheego. Iyo annagoo runtii mar walba subax walba isku dayno wixii shaqeeyay soo dhacaa inaanu gelino groupka oo iyagana runtii qayb weyn ka ah. Halkana marka waxay u yimaadaan xaggii la talinta oo xaggii sharciyada u yimaadaan, hadday doonayaan qoyskooda inay keensadaan, hadday doonayaan inay runtii dhibaato kale xagga sharciga haysato iyo wixii kale la talina. Marka Inclusive Link ahaana waxaanu isku dayaynaa marka inaanu sawirka guud ee Soomaalida aan wanaajino oo ay noqoto markaa Soomaalidu meel ay xitaa shaqo toos ah u heli karaan.
Wagaag Daawud, waxaa la sheegaa in wadankan Ireland ay Soomaalidu sanadadii dambe ay si xawliya u imanaysay. Maxay tahay sababaha ugu badan ee Soomaalidu wadankan u timaado?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan. Dhowr siyood baa la odhan karaa. Xagga fursadda shaqo oo wadankan dhaqaalihiisu wanaagsanaanayo, maadaama wadankii Ingiriisku ka baxay Yurub, wadankan wuxuu noqday wadanka qura ee Ingiriis ku hadla ee ka tirsan Yurub. Waxaa kale oo uu wadankani kaga wanaagsan yahay wadamadii kale marka la eego xagga dhaqanka iyo diimaha xorriyaddooda oo aanay runtii cunsuriyad badan kaga jirin. Dhinaca kale xagga waxbarashada oo kale dadku ay u doonayaan ilmahoodii inuu noqdo dee maadaama luqadda Ingiriiska adduunka lagaga hadlo, waxbarashadoona runtii aad iyo aad bay qayb wanaag muhiim u tahay. Midda ugu muhiimsan ee ilaa iminka runtii Soomaalidu ay u arkaan wadankan inuu yahay wadan runtii aan nacayb badani jirin, dadkuna runtii ay si xora oo nabadgelya u joogi karaan.
Daawud, waxaan ognahay dadka Soomaalida ee tahriibka ku yimaada wadamadan qaaradda Yurub qaarkood dhinaca badda ay kasoo galaan, qaar nidaam kale oo aan sharci ahayn bay ku yimaadaan. Ireland sidee bay kusoo gaadhaan dadkan aad sheegaysa ee magangelya doonka ah badankoodu?
Horta Ireland sida badan wadankani waa wadan ka go-an Yurub inteeda kale. Wadanka qura waxa la leeyahay waa wadankan Ingiriiska. Wadan kale oo runtii waxa la leeyahay ma jirto, inta kale bad baa ku wareegsan. Dhibaatada ugu badan ee dadka Soomaalida haysan karta ama dadka soo galay wadanka haysan kara waxa weeyaan wadankan marka loo eego wadamada kale ee Yurub ay iskaga gooshi karaan, wadanba wadan isku xidhan yahay ee dhulkii ay ka gudbi karaan, halkan kama gudbi karaan. Dowladda dalkan Ireland waxay aad iyo aad cadaadis xoog leh u saartay dadka soo galootiga, maadaama mudaharaadyo badan wadankan ay ka dhaceen, dad badan runtii dad badan ay yimaadeen. Taasi marka waxay keentay runtii dowladda in cadaadis la saaray. Inkastuu ra'iisul wasaaraha wadankan yidhi waxaynu doonaynaa in dadka imanaya wadankan ee dee ay dhibaato haysatan ay yimaadaan, kuwii kale ee aan dhibaato haysan ee dhaqaaladoonkiina la adkeeyo. Taasi marka waxay keentay dowladdu inay cadaadis saartay dhinacyada ay dadku kasoo gelayaan, oo inta badan wadankan waxa laga yimaada xagga diyaaradaha lagu yimaadaa. Taasi waxay noqotay markaa in tallaabo laga qaado, waayo waxay keentay markaasi warbixino badan oo sheegaya dad badan oo sharci haysan inay soo galeen. Tiina marka waxay keentay runtii kacdoon fara badan oo meelo badan ka dhacay. Si taas looga baxsana dowladdu waxay saartay markaa cadaadis ah diyaaradaha iyo goobaha laga soo fuulayo dadku kasoo galootiga ay kasoo gelayaan. Taasna waxay yaraysay markaa dad badan inay waddankan yimaadaan.
Wagaag Daawud, waxaa jirta sidoo kale oo wadankan la sheegaa in dhinaca guryahoo kale ay aada ugu yar yihiin oo guryo la-aan fara badan ay ka jirto ama guri yaraantu ay halkan aada uga jirto. Maxay tahay sababaha wadankan guryaha dadka ku yari?
Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Dhibta ugu daran ee guri la'aanta haysata maaha mid un la bilaamatay dadka iminka waddankan imanaya, laakiin waa mid soo jirtay oo muddo badan soo taagnayd. Dowladda Ireland iyadoo runtii arkaysa caqabadahaasi waxay mashaariic badan ay ku samaysay in guryo cusub la dhiso. Waxay kaloo ay xoogga saartay dadka landlordada ah ee hantiilayaasha ee waddankan iskale, maadaama ay yihiin hay'ad aad iyo aad u weyn oo organisation oo lobby leh, taasoo runtii markii dambe ay dowladdu isku dayeysay runtii inay guryihii ay kiraday jabiyaan. Marday kiradii jabin waayeenna ay samaysay markaa system ay ugu tala gashay dadku inay haddii ay shaqeeyaan aanay guri waayin, balse ay guryaha kusii jiraan oo iyada dowladdu markaa ay kabto dadka shaqeeya. Laakiin ilaa iminka dadka Ireland waddankan xaadirkaa jooga waxa weeyaan way ka bateen tiradii loogu talagalay, waxaana tirada sii kordhiyey un waxa weeyaan dadka ajaanibka, dadka ardayda ah iyo dadka shaqada u imanaya waddankan. Sidaad ogtahay waddankani wuxuu magangeliye u yahay dad fara badan. Sidoo kale shirkado waaweyn baa waddankan yimid oo degan oo iyagana shaqaale fara badan u baahan. Dhinaca kale waddanka waxaa la dhahdaa saddexdii guriba guri baa xidhan oo runtii ay aan la isticmaalin. Walow iminka dowladdu ay xoogga saaraysa in guryaha la baneeyo oo la furo, haddana ilaa iminka guryo badan oo ay dhistay ilaa iminka haddana baahidii guryuhu way sii jirtaa.
Wagaag, Soomaalidu wadankan dabcan sidaad sheegtay dhawaangal bay ku tahay badankooda, ama marka loo eego tirada ay ku joogaan waa ay ku cusub yihiin badankoodu. Shaqooyinka ugu badan ay qabtaan Soomaalidu maxaad ka sheegi kartaa?
In horta Soomaalidu dhinac marka laga eego way ku cusub yihiin wadankan, oo markaad ugu horeeyay ay yimaadeen wadanka qaxoontinimadiisa waxaa la furay sanadii 1996-kii. 2000 baa dadkii ugu horeeyay yimaadeen. Midh midh baa jiray hore u iman jiray, laakiin wixii ugu dambeeyey imika ay noqon karta waa imika uun. Shaqooyinka ugu badan ee Soomaalidu ay qabtaan imika waqtigan xaadirka waxaa kow ka ah qeybta security-ga, shaqooyinka warehouse-ka kamid ah, cleaning-ka kamid ah, caring imika ay gelayeen baa kamid ah. Laakiin dad kale oo xirfadlayaalin way jiraan oo Soomaalida meelahan ka shaqeeya, runtii pharmaceutical company-ga, IT-ga ka shaqeeya, dad badan oo runtii wax bartay oo iminka ayaa jira. Waxaa kale oo jira dadkii meeshan yimid ee iminka ku koray ee wax ku bartay laftoodu waxay noqdeen iyaguna inay suuqa galaan oo ay runtii dee meel shaqooyinkii aanay hore Soomaalidu u qaban jirin oo qabtaan. Marka waxaad arkaysaa gap-ka ah dadka waalidiintii markay yimaadeen waa aqoon may lahayn, laakiin ubadkoodii maanta waxay noqdeen kuwa meelo wanaagsan ka shaqeeya. Soomaaliduna xagga waxbarashada aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay oo runtii ay tahay meel fursad weyn u ah dad badanna runtii ay ka baxeen ubad badan oo imika runtii dhakhaatiir qaarkood noqdeen, qaarkoodna meelo wanaagsan joogaan.
Waa hagaag. Daawud, maadaama aad tihiin xarun Soomaalida oo dhan u adeegta, dabcan xogogaalna waa xaaladda Soomaalida ee wadankan ku sugan. Waxaa la yidhaahdaa qurbaha marka la joogo waxaa aada u xoogan burburka qoysaska. Ireland halkee ka joogta arrintaasi?
Ireland horta maadaama oo aynu ka warnay dalkan in lagu cusub yahay oo dalkan ilaa imika lama saadaalin karo runtii waxa ka iman kara, waayo marka wax la saadaalin waxa la eegaya wixii hore u dhacay. Marka loo eego wadamada Ingiriiska iyo wadamada kale Scandinavica oo Soomaalidu aad u degtay oo ay runtii dadkii ku dhashay dee imika ubad leeyihiin iyaga laftooda, laakiin imika halkani waxaan odhan karnaa waa bilow. Waxaana Ireland ay kaga duwan tahay wadamada kale, ilaa imika male dad gangs oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed male, dadka ka shaqeeya waxyaalaha mukhaadaraadka waxaas aad iyo aad bay ugu yaryihiin. Laba arrimood ba iman karta: dadka wadanka ku cusub iyo dadka Irishka oo runtii iyaga laftoodu dad kooban oo runtii dee aqoon isku wada leh, oo dadkuna wadankan maadaama 4 milyan uu ahaa waqtigii hore, imikana uu 2 milyan bar ku beereen, waxaa la odhan karaa dadka oo yar iyo dadka oo runtii aad u kooban iyo dadka isdhexgalka dadka kale ayaa yar. Laakiin ilaa imanka dadkii ku koray wadankan aad bay u yaraayeen marka loo eego tirada wadamada kale Yurub. Laakiin waxaa la saadaalinayaa un kolley haddii aanan qorshe jirin Soomaalidu ay leedahay oo midaysan oo ay runtii isla meel dhigi karaan iyo dee nidaam jaaliyadeed oo adag oo keeni kara marka in waxaana laga barto wadamadii Scandinavianka siday ku timid arrintani, oo arrin ay ah in la dhayalsaday ciyaalkaasi oo markii dambena ay systemkii faraha ka baxeen. Haddii aan markaa laga hortegin, Khaalidow, oo aan qorshe jirin, waxaa dhici karta markaa tii ka dhacday wadamada kale inay ka dhacdo, oo dee aynu arkayna Canada maalin ciyaal gulaynayo. Laakiin ilaa imika ifalaan arkayna waxa weeye in runtii Soomaalidu imikun baa la odhan karaa wax laga sheegi karaa haddii ay xumaanaysa iyo haddii ay badanaysa, waayo imikun bay runtii la arkaya midhihii dadka Soomaalida ee waddanka soo galay. Weli beli 90% marka la eego dadka iminka soo galay baa badan, dadkii hore waxay noqonayaan aad iyo aad wax u yar.
Wahagaag. Wadankan Ireland dabcan waxaynu la soconaa Soomaalida aad sheegtay baa ku nool. Siyaasad ahaan wadankan qaab noociyay Soomaalida uga qayb qaadataa? Sidoo kale waxaan rabay inaan ku weydiiyo sharciga wadankan Ireland Soomaalidu sidee bay u qaadatay? Miyuu ku adag yahay iyaga oo suurtagalo maaha inay helaan basaboorka wadankan, mise waxaa jirta Soomaali badan oo haysata dhalashada wadankan?
Khaalid, aad iyo aad bay muhiim tahay siyaasadda marka laga hadlo. Ireland Soomaalidu weli saameyn kuma leh. Ma jiro xubin baarlamaaniya, ma jiro xubin dowladaha hoosa, mana jiro ilaa imika qof Soomaaliya oo runtii dhaqdhaqaaq weyn oo siyaasadeed wadankan ku leh. Taasina waxaa loo aaneynaya un tirada oo markii hore aad u yarayd, dadka imanayo dad aqoon aan lahayn ahaayeen. Waxaana runtii la odhan karaa uun imikunbay haddii ay Soomaalidu codkeedii runtii uu midaysan yahay oo ay runtii wax ka qaban karto ay ka qaban karaan, waayo dadka imanaya imika waxay badan dad Scandinavian kasoo guuraya oo sharciya leh oo baasaboor leh, waxayna kuwaasi marka xaq u leeyihiin inay geli karaan doorashada oo ay ka qayb qaadan karaan. Waxaana wadankan jira ilaa saddex doorashaa jira: doorashada baarlamaanka la doorto, doorashada dowladaha hoose la doorto iyo doorashada madaxweynaha oo la doorto toddobadii sannadoodba. Taas ilaa imika haddii runtii xusbiyada waddanka ka jira ilaa waxa ugu awood badan laba xusbi oo imika runtii coalition leh oo ama gaashaanbuura. Waxaa la filayaa doorashada dhacaysa waddanka 2024-ka inay doorasho adag noqon doonto, oo labada xusbiyo in ka badan wadanku intuu xor ahaabay 80 sannadood maamulayay. Waxaa laga yaabaa in xusbiga Sinn Féin oo aan weligii talada waddankan qaban oo inta badan idaacadaha ka dhageystaan Irelandna ka jira, North Irelandna ka jira, inuu waqtigan xaadirka ku hayo runtii cadaadis fara badan. Haddii laakiin marka la eego su-aashaada ah sharciyada bixintoodu siday tahay, marka loo eego dowladda iminka waqtigan haysaa waa dowlad odhan karay waa dowlad u wanaagsan dadka soo galootiga oo runtii xagga sharciyada iyo bixisa oo xagga baasaboorka bixisa oo runtii aad iyo aad ugu fiican. Laakiin Soomaalidu haddii aanay waqtigan xaadirka nidaamka jira difaacan oo aanay doorashada ka qaybgelin oo aanay cod ka bixin oo aanay dowladda taageerin, waxaa dhici karta markaa sida wadamada badan ee Scandinavia aynu ka aragnay in la dooran karo dowlado runtii xagga midigta u janjeera oo keeni kara markaa waxa ay Soomaalidu kasoo cararayso oo kale inay ku dhici karaan.
Hagaag, gabagabadii Daawud, xarunta Somali Center baynu joognaa oo dabcan adigu aad guddoomiyaheedii tahay. Soomaalida sida aan sheegay ee ka caawisa arrimahaasi aad sheegtay dhanka shaqada iyo shuruucda iyo laqabsiga wadankanba, maadaama qofku markuu wadanka ku cusub yahay u baahan yahay in indhaha loo furo. Dadka Soomaalida ah ee iman doona wadankan ama ku cusub imikaba jooga, Somali Center sidee bay ula soo xidhiidhayaan, se maxay tahay waxay ka caawin karto?
Horta waxaan leenahay website-na waan leenahay, YouTube-na waan leenahay. Dadkaan ugu talagalnay inaan si iska wax u qabsaa ugu sheegno oo uguna shaqeyno. Waxaa kale oo jirta xarunta inaanu ballaarinay oo aanu ka dhignay xarun dadka oo dhan u wada adeegi karta oo Inclusive Link aan u bixinay Ltd iyo Inclusive Link Foundation, oo labaduba ah in dadkii loogu adeego markaa wixii ganacsi doonaya loo qaban karo, wixii doonaya markaa si aan hay-ad doonaysa in markaa aan macaash doonahayn aan u samayn karno. Waxaanu saa u leenahay waxa weeyaan waddankan runtii maadaama uu inaga lana soo dhaweeyey in sawirka guud dadka oo dhan markaa xaq u leeyihiin, Soomaalida oo dhan meesha uma furna, dad kale oo kala iman kara oo ajaanib oo iyaga laftooda isku dan iyo isku baahinahay. Taasi markaa waxaan tusaysaa Soomaalida runtii inay ogaadaan meesha marka ay joogaan inay tiradooda aada u yar tahay, laakiin ay dadka kale wax la qabsadaan oo ay dadka kalena runtii ay bartaan. Marka xaruntani waa xarun Soomaalida u furan, qof kastoo Soomaali iman karo, ka adeegan karo, wixii baahina runtii loogu qaban karo, hadday noqoto xagga sharciga iyo haddii kaleba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Daa-uud. Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa Daa-uud Gelengel oo ah guddoomiyaha xarunta Somali Center oo aan ku wareysanaya xafiiskiisa oo ku yaala magaalada Dublin ee caasimadda wadankan Ireland. Tan iyo kulanti dambe, waa Khaalid Fodhaadhe oo idinkala soo hadlaya Dublin, Ireland.